Qaybo ka mid ah waqooyiga iyo bariga Gaza ayaa waxaa ka socda dagaallo foolka fool ah oo u dhexeeya ciidamada Xamaas iyo kuwa Israa'il. Dagaalada ugu xooggan ayaa ka dhacay Baytul Xanuun. Waqooyiga Gaza ayay gudaha u galeen cutubyo ka tirsan ciidamada iyo taangiyada dagaalka oo isku dayaya in ay laba u kala jiraan marinka Gaza. Ciidamada Israa'il ayaa xoogga saaraya inay la wareegaan qaybo ka mid ah waqooyiga iyo koonfurta Gaza si ay ugu fududaato inay laba qaybood u kala jaraan waqooyiga iyo koonfurta Gaza. Xogo badan lagama hayo khasaaraha dagaalkan oo ay shaaciyeen labada dhinac. War kooban oo ka soo baxay Xamaas ayaa lagu sheegay inay iska difaaceen duulaanka dhulka Israa'il. Balse waxaa sii kordhaysa tirada shacabka ku dhintay duqeynta Israa'il ee ka wado guud ahaan deegaanada Gaza, tiradaasoo kor u dhaaftay 8500 oo qof, halka dhaawacuna uu ka badan yahay in ka badan 20,000 oo qof. Baaritaan ay samaysay hay-adda xuquuqul insaanka ee fadhigeedu yahay Ingiriiska ayay ku sheegtay in lagu ogaaday in ciidamada Israa'il ay si aan kala sooc lahayn oo sharci darro ah ay u adeegsadeen hubka fosfooraska cad ee weerarkii ka dhacay Dayra, koonfurta Lubnaan, 16-kii Oktoobar. Weerarka waa in loo baaraa inuu yahay dembi dagaal, ayay hay-adda ku tiri qoraal ay soo dhigtay barteeda X ee hore loo oran jiray Twitter. Waxaa jira ciidamo hore oo sheegaya Israa'il ay hubkani dunida mamnuuca ka ah u adeegsatay Gaza. Ururka Xamaas ayaa xalay baahiyey muuqaal ay kasoo dhex muuqdeen saddex haween ah oo ka mid ah lahaystayaasha Israa'iiliyiinta ee lagu hayo marinka Gaza. Haweenkan ayaa cambaareeyey weeraradaasi sii korreeya Israa'il ka wado marinka Gaza, iyagoona ku baaqay in Tel Aviv ay joojiso weeraradaasi. Mid ka mid ah haweenkaasi ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'il Netanyahu ku eedeysay inuu ku guuldaraystay inuu ilaaliyo amniga muwaadiniinta Israa'il markii Xamaas ay 7-dii bishaani weerartay koonfurta Israa'il. Haweenkan ayaa ra-isul wasaaraha Israa'il ugu baaqay inuu Xamaas la galo heshiis markaasi laisku weydaarsanayo maxaabiista si ayagoo badqaba ay guryahooda dib ugu soo laabtaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'il ayaa cambaariyey muuqaalka uu baahiyey garabka militariga Xamaas ee kuutada Alqasam. Tani waa dacaayad nafsi ah, naxariis darro ah oo ay sameynayaan Xamaas, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha oo ka jawaabaya codsiga lahaystayaasha. Ra-iisul wasaaraha Israa'il war ka soo baxay xafiiskiisa ayuu ku sheegay: "Waxaan samayn doonaa wax kasta si maxaabiistaasi ay dib ugu soo laabtaan Israa'il. Waxaan samayn doonaa wax walba si aan u soo celinno dhammaan dadka la afduubtay iyo kuwa kale la la'yahay," ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Israa'il. Tani ayaa imaanaysa xilli Tel Aviv ay cadaadis kala kulmayaan qoysaska iyo ehelada lahaystayaasha oo dalbanaya in maamulka uu sii daayo maxaabiista Falastiiniyiinta si xubnaha qoyskoodu ay iyana xorriyaddoodu u helaan. Militariga Israa'il ayaa Sabtidii sheegay in 229 qof oo Israa'iiliyiin ah ay xoogaga Xamaas ku haystaan marinka Gaza, kuwaasoo qaarkood haysta laba dhalasho. Madaxweynaha Israa'il ayaa Isniintii xaqiijiyey inay heleen meydka gabar ka mid ahayd lahaystayaasha kadib markuu sheegay in la dilay, balse ma sheegin waxa ay u dhimatay. Kaaliyaha xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta ayaa waxa uu sheegay in ururku shirweyne degdeg ah oo aan caadi ahayn ku yeelan doono caasimadda dalka Sacuudiga, Riyaad, bisha soo socota 11-keeda. Xusam Soki waa kaaliyaha xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabte ayaa waxa uu tilmaamay in xoghaynta ururka Jaamacadda Carabta ay codsiga kulankaasi ka heleen Sacuudiga iyo Falastiin oo iyagu dalbaday kulankaasi aan caadiga ahayn. Bishan Oktoobar 28-keedii, madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabbaas Abumaasim ayaa waxa uu madaxda Carabeed ugu baaqay shirweyne deg deg ah oo markaa loogu arrinsanayo sidii loo joojin lahaa tacadiyadda ka dhanka ah dadka reer Falastiin. Dowladaha Carabeed ayaa ku qaybsan sidii mowqif mideysan loogu qaadan lahaa tacadiyada iyo xasuuqa ay militariga Israel ku hayaan dadka rayidka ah ee Falastiin. Si kastaba, xiisadani colaadeed ee ka dhex aloosan Xamaas iyo Israel ayaa waxa ay bilaabatay bishan Oktoobar kadib markii dagaalamayaasha Xamaas ay weeraro qorshaysan ku qaadeen gudaha Israa'iil oo ay boqolaal Yuhuuda ay soo qafaasheen, kuwo kalena ay ku dileen sida la sheegay.